Dadka Soomaalidii horrayso iyo dambaysaba, raggeeda gabyaa ama hablaha buraanburaa, hadba waxay wax ka tiriyaan xilliga ay joogaan. Haddaba saas daraaddeed barnaamijkeennan halganka gobonnimo doonka, sidii hore aanu idinku shaagnay, waxaanu ku baadhnaa ereyada macmacaan ee horumarka leh ama guubaabada ama tilmaamaha dhaadheer. Haddaba gabaygii isagoo meeshii inoo ka socon doonaa, iminkana aan inoo ku wareejiyo Cumar Awnuux.
Isla sanad guurada 1971-kii ayuu xaajigu dabaaldeggii Oktoobar isagana kan ka tiriyey oo ah gabay uu bixiyey Samaatay. Wuxuu yidhi: Samaatay oo dadnimadii hadday saaxi noo tahaye, hadba madaxdu sida ay fashaa lagu sifoobaaye, sidaa u horkacdeen howlihii wowla soconnaaye, saantaannu qaadnay iyo cagtaan suunka ku adkaynay, sallaankaannu fuulnay iyo niyada samaha doonaysa, samaleel shaqaalaha kacay oo saacadladi waayey, sabiga iyo haweenka isasita iyo shicibka shooyaamay, sanahaabada iyo qayladiiyo soo degiyo qaadda, sanqadha iyo biraa jalowle iyo leexadaa simantay, sawdkii ra'iiska iyo wafdiga socodka dayn waayey. Intaasi waa siyaabii hore iyo sadar bilowgiiye, siduu rabo mabda'u waa inaan samada aadnaaye. Siraa taqadumbay noo baxay iyo layr horuu socode, gusi wacan u daay geedahoo sare u dheeraaday, saxansaxada roobkiiyo xareed rahu sannaadhayo, sah qaboobay doogoo sinmay iyo suda caleen weyn leh, sahanka iyo horseedkii arkay baa soo noqdoo yimide, ummaddii saqiir iyo kabiir aradka Soomaali in hayaanka naqa lagu samay wada saxeexeene. Siigada inoo muuqata iyo salowga yeedhaya isma sugine, qaar baa socdoo sohdimii tegaye, kuwa suunta dheer marahayo marada saydhaya waa sucamadii golaha oo soo duwayna lehe, Shiinaha iyo sidii Kuuriya eegga loo socone. Waynala sinaayeen kuwaa saxalka gaadhaaye, sancaa laysku dhaafay iyo gacmuhu waxay sameeyaane, sagran mayno hawsha oo dantiibaa soo kacayna lehe, seben hore wixii naga dib dhacay baannu soo celinne, sidaa haddaan la wadin qarannimadaan suurogeli hayne, sare joogsanaye kii hadhow saymahaad geliye. Saxalka iyo abaarihii baxe oo saaka waa nabade, sareedada inoo muuqata iyo samaha laacaya, Rabbi baana siiyeye adigow sababa jaallowe. Soomaali aabbaad u tahay ina siyaadowe, sucdigii dalkaad noqotay iyo kii ay sugayeene, sidii beri Ataaturog ahaa waad ka sidataaye. Taariikhu wuxuu kuu sajalay magacaan suulayne, sare kace dadkii oo aqbale saad ku amarteene, waa cahad aan soo noqod lahayn saannu leenahaye, samrina mayno jeeraan dayaxa eegno suu yahaye, adiga iyo saaxiibbada golaha aarsiga, iyadoo salaan iyo kalgacal shicibku siinayo, adna same ku noolow amiin saadiqaa tahaye. Tixdaa aan siday waxu dhaceen sugay akhbaarteeda, oo aan siinka ka higaadshay oo saxay xuruufteeda, saddexda wiig bisha Oktoobar oo loo si tirinayo, oo uu cimriga towradduna 2 siniin gaadho, subaxda uu dalkuba ciidda yahay aradka Soomaali, oo faraxa iyo siinadaba laga sinaan doono, sadiiq iyo cadow dowladuhu wowsad caalimane, sideedeenna gobolba u tartamay waxay sameeyeene, miidaanka oo laysasimo suuqa Xamar Weyne, markay jeeshku qalabkay sitaan soo bandhigo xooggu, oo ay safsafu soo maraan suurad kala jaada, oo uu siyaax daramaliyo baadh hor soconayo, oo uu miig sawaariikh sitaa samada heehaabo, oo golaha madaxdeenna sare lagu salaamayo, oo aad seefta walacdeeda iyo sawdka ku asqowdo, oo calanka guudkooda sudhan laydhu saxar qaado, oo uu sarreeyuhu warkoo saxan dadka u sheego, oo suxuf wax qorayaa jira iyo qaar sawiranaya, inkastoo aan sirqoobay oo cimriga 100 sare u dhaafay, waa ii sacaadiyo lib inaan saas ka qayb gale eh, Allahayow isulansi adaa lagu su'aashaay.